Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor ayaa shaaca ka qaaday in magaalo kasta oo ka mid ah Puntland ay ka dhici doonaan dibadbaxyo lagu badbaadinayo Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalinimadii shalay ahayd uu gebi ahaanba fashil kusoo idlaaday kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qeybta ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Elias Lugatoor, madaxweynaha Puntland, wuxuu maanta si cad u sheegay in magaalo kasta oo ka mid ah deegaanadooda ay ka dhacayaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu badbaadinayo Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Tanii markii uu fashilka kusoo idlaaday kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo Golaha Mustaqbalka, waxaa durba soo shacbaxayay in dhinacyada ay hawada isku marinayeen hanjabaajo culus. Madaxweyne Xasan ayaa shaaca ka qaaday in mudxileedkiisa rasmiga uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xubnahooda ay arrintaas si aada kaga soo horjeedaan, iyagoona sheegay inaan la aqbali karin in madaxweynaha uu muddo kororsi hal sana ah sameysto iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. Dhammaadka muddoxileedka siyaasadeed iyadoo aan weli laisku raacsaneyn hanaan doorasho waxay badanaa keentaa xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah. Soomaaliyana waxay hore usoo martay marxaladahan oo kale. Si kastaba hatee, Soomaaliya waxay leedahay dhaqan siyaasadeed oo ku dhisan wadahadal dambe iyo xalal laisku raaco marka cadaadis ku bato. Sidaas darteed, weli waxaa jirta fursad heshiis lagu gaari karo si looga fogaado qalalaase siyaasadeed iyo mid amni oo Soomaaliya xilligan ay cagaha la gasho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana xilligan u muuqata mid sii xumaanaysa, lamana saadaalin karo halkay wax ku dambeyn doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.